Muranka dhinaca hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa weli sii socda, iyadoo uu gaadhay halkii ugu sarreysay, Soomaaliyana ay mar walba isku dayeyso inay carqaladayso. Tallaabooyin ay saaka Soomaaliya qaado ay ku guuldaraysatay ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa halkan. Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay markii labaad iskuday ay ku doonaysay inay hawada kaga celiso diyaarad u socotay madaarka magaalada Berbera iyo diyaarad kale oo iyadana u socotay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Diyaaradda hore ee Berbera u socotay oo ahayd Fanji 120 oo lambarkeeduna ahaa 734, kana timid dalka Jaad kuna socotay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, ayay ku guuldaraysteen inay hawada ka celiyaan. Sidoo kalena iskudaygii labaad ayay saaka isku dayeen Soomaaliya tan iyo intii uu bilowday dagaalka dhinaca hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay saaka ku guuldaraysteen inay hawada ka celiyaan Ethiopian Airline Cargos oo ah diyaarad caalami ah oo ka timid magaalada Addis Ababa kuna socotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Waxaana diyaaradda markii ay ku guuldaraysteen inay hawada ka celiyaan Soomaaliya ay xidhiir toosa la soo sameeyeen xarunta maamulka hawada ee Somaliland, sida aanu kasoo xiganay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.